Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, marti sharafta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid si ay u calaameeyaan munaasabad runtii muhiim ku noqon doonta taariikhda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, maanta runtii waa maalin weyn oo aan dareemayo shucuur aad iyo aad u sarraysa. Waa maalin macno ku yeelan doonta dhismaha dowladnimadeenna. Waa maalin macno ku yeelan doonta nabadaynta Soomaaliya iyo la dirirka argagixisada. Waa maalin macno ku yeelan doonta u adeegga bulshadeenna. Waa maalin macno ku yeelan doonta dhismaha dhaqaalaheenna iyo horumarinta dalkeenna. Heshiiska maanta halkan lagu gaaray oo ah in la dhiso maamul goboleed ay saddex gobol oo muhiim dalkeenna u ah xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda intaba, waxay unug u tahay intaasoo dhan in horumar laga gaaro. Waxay kaloo ka tahay tiir weyn dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan oo ah meesha aan higsanayno, dastuurkeennana noo tilmaamayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan u soo istaagay anigoo hadalka u dayn doona odayada iga dambeeya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo runtii hadal meesha ka soo jeedin doona, inaan u mahadceliyo dhammaan intii hawshan gacanta ka geysatay. Waa hawl aan dhammaanteen qabannay weeye. Waxaa oday noogu ahaa madaxweynaha, waxaa oday noogu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii labadaba tawjiihaad iyo taageero habeen iyo maalin ah arrintan ka bixinahayay. Waxaan garanayaa inaannu mararka qaarkood afarta habeennimo ku gaaraynay hawshan xallinteeda. Mudanayaal iyo marwooyin, guusha arrintan laga gaaray hawl yar looma soo marin runtii. Hawl wakhti dheer socotay oo saacado badan la geliyey oo shaqo badan la geliyey bay ahayd. Laakiin hawshaas runtii waxaa door weyn oo aan looloobi karin oo geesinimo leh u turid dadkooda iyo u adeegid dadkooda niyad hawshaas uga qayb siyaasiyiinta ee hor fadhiya iyo kuwa ee halkaa ku jira ama kama oo runtii geesinimadii arrintan qaatay. Waxaase runtii asaas waxoo dhan u ahaa odayadu ay qaateen. Odayada dhaqanka ee halkaa dhexe, safkaa dhexe fadhiya, sharaf weyn bay nagu leeyihiin. Waxaan jecel lahay in ay sii wadaan hawsha. Mudanayaal, hawshaan waa bilow, qabyo badan baa ku jirta, meelo badan oo u baahan in laga dhammaystiro ayaa jira. Odayad waxaan ka codsanaynaa inaysan ka harin oo aysan u qaadanin hawsha inay dhammaatay. Hawshaan hadda ayay bilaabatay. Waxaan jecelnahay odayadu inay qof kasta oo arrintan wax ka qaba ama u arka inay wax uga maqan yihiin, ama qola ha ahaato ama qof ha ahaato ama siyaasi ha ahaado, inay gurigiisa ugu tagaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay ka soo qaybgeliyaan oo ay qanciyaan.
Si aynu innagoo dhan uga qayb galno, innagoo dhanna ugu midowno, Soomaali oo dhan ugu midowda. Waxaan gobol, madaxweyne iyo mudane, Soomaalidoo dhan waa deganta degan. Marka iyadu inay u dhabar adeegaan iyagoo kaashanaya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, iyagoo kaashanaya, in gobolladaanu ay guri nabadeed u noqdaan, guri horumarineed ay u noqdaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga codsanayaa, waana hubaa inay ka soo bixi doonaan oo yeeli doonaan, lianna taariikhdan wax ka aqaan, sidaasay ahaan jireen weligood. Hadalkayga intaasaan ku soo ururinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka oo runtii aad iyo aad noo garab taagnayd, na dhiirisay. Arrin waxay ahayd arrin innaga Soomaali ah aanu qabsannay, aanu hoggaaminay, dadkiina halkan fadhiya ay qabsadeen oo ay hoggaamiyeen. Laakiin beesha caalamku waana garab taagnayd, niyad wanaag bay noo muujinaysay, wax wanaagsan bay nala rabeen, waana faraxsan yihiin maantayto inaan wixii wanaagsanaa aanu gaarray. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waxaanan ku soo dhowaynaynaa inay sii wadaan garab istaaggaas, inay sii wadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan ilaa meesha aan doonayno aan tagno. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaanan jeclahay maantayto inay noqoto maalmaha runtii aynu xusuusanno. 1945kii dad yar baa isu yimid, maanta taariikh meel weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee curan doonta fadhigan. Asalaamu calaykum.